Hooyadii macaan.
Waxaan mahad celinayaa walaashay Ubax Xuseen Haaruun Nuur oo intaa hayaanka waxbarashada la soo waday.
Juhdi adag, dhaqaale adag iyo wakhti adag inaan halka soo gaadhno.
Harda garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah warbaahinta Somaliland kana qalinjibiyey kuliyadda saxaafadda. Waa sidee dareenkaagu maanta?
Aniga dareenkaygu aad buu uga duwan yahay ardayda kale. Anigu hayaan dhowr iyo toban sannadood aan waday ayaan maanta soo gebagabeeyey. Anigu maanta farxad gaaray ii tahay inaan maanta soo afmeeray waxbarasho jaamacadeed oo ku dhow 15 sannadood. Anigu waxaan ka soo qalinjibiyey, waa digriidaydii saddexaad iyo master baan ahay. Waxaan ka qalinjibiyey jaamacado kala duwan, qaarkood 4 sano ahaa, qaarkood 3 sano, qaarkood 2 sano. Maanta waxaan gebagabeeyey hayaan ku dhow 15 sannadood oo aan jaamacado kala duwan aan dhiganayey, afar jaamacadood. Hayaan dheer baan soo maray. Farxad gaaray ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Alfa oo door shariif leh ka soo qaatay, juhdi weynana geliyey inaan halkan soo gaadhno. Go'aan adag bay ahayd, juhdi adag, dhaqaale adag iyo wakhti adag inaan halkan soo gaadhno.
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay maadaama aan soo gebagabeeyey hayaankii aan soo waday intaasoo sano. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waxaan ka xasuustaa macallimiintaydii oo dadaal badan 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 iyo juhdi badanna soo geliyey ayaan aad iyo aad uga xasuustaa, iyo waxbarashadeedu aad iyo aad heer sare u ahayd ayaan ka xasuustaa.
Yaad u mahad celinaysaa oo hayaankaaga waxbarasho qeyb lixaad le kala qaatay?
Waxaan mahad celinayaa walaashay Ubax Xuseen Haaruun Nuur oo intaa hayaanka waxbarashada la soo waday. If iyo aakhiraba waxaan leeyahay Allah.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay, lama soo koobi karo 100%. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyadii Basra Cilmi Maxamed iyo aabbahay Faysal Aadan Warsame, labadaasoo aan la'aantood duuli karayn. Maanta waxaan dareemayaa shucuur aad iyo aad u weyn oo runtii aan la taaban karin, heer maanta ay hooyadayla soo martay oo ah inay garabkayga ka soo muuqanaysa mar walba ay tacabi gashatay, taasoo aanan tacabkeeda marnaba garanaysa aanan halkan lagu soo koobi karin oo aan la'aanteed dhaqaaqi karin. Waxaana dareemayaa maanta wallaahi shucuurteyda aad iyo aad. Waxaan ku yidhi aan meel walba ku faanaya hooyadii maanta anumaa qalajibin ee waxay qalajibisay hooyadii, hooyadii macaan.
Mar koowaad Ilaahay baa subxaana watacaala u mahad celinayaa noo suurageliyey inaan soo dhammayno amaanu soo gebagabino hayaankeena waxbarasho. Maanta waxaanu taagnaa xafladeennii qalinjibinteennii Alpha University. Ugu horreynta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurageliya annagoo caafimaad qabna inaanu soo gebagabino hayaankeennii waxbarasho. Mar labaadan waxaan u mahad celinayaa hooyadii, mar saddexaadan waxaan u celinayaa walaalkii Xamsii Diris Diri oo isna ahaa garabkayga laba ama baalashadan ku duulayey. Waxaan leeyahay dhammaantiin abaalkiina beerkan ka ogsoonahay, dhammaantiina abaalkiina waan idin gudi doonaa insha Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.